Waxay isku tagtaa 30 haddaan u dirayo Yurub ka bax. Yurub gudaheeda markaan ku dirayana yaa walaal waa $115. 50 daaqadood oo shiidoo kuu laalaaban baa $100 xataa aan dhanayn. 50 shiid ah oo kuu laalaaban baa xataa $100 dhanayn. Naa haddaan kugu qabto aniga barfuunada ii yaala yaa adiga iska da abshaxankaa xataa ma iibsan karo. Xabad xunoo barfuun hoosaa isugu buufiso. Nayaa Ramsaad baan marsadaa iyo Diyoor. Maxaad ka taqaanaa? Geesaaliyaa geel baray. Maxaad ka taqaanaa? Naagtii shiirkeeda magaalada looga qaxay baa tahay, cusbo looga keenay Dubay, cusbo dariskaaga cusbo kugu ma aragtay, cusbo kugu ma aragtay Farsaaji weligaa mart, weligaa didooranta Farsaaji marsatay maya. Cusbaa lagaaga doonay, maxaan ku dhahay, Dubay cusbo. Shiirkaaga markii la kari waayo, lagu xamili waayo, cusbo lagu doonay. Naagti lagu yiri baa tahay carabka sida loo hoolaa la baray, inta burush loo dhiiba lagu dhahay carabka saasaa loo hoolaa, geesta dhexda ka xoq, geesaha kale ka xoq, lacala bacteria hadday kuu kacdo cusbo ku luqluqo, biyo kulul ku luqluqaa lagu yiri. Ma fahantay? Aniga waxaas laakiin aabay hooyadaba ay soo baray. Waxaa la soo baray walaal, marka lasoo tooso dadka afka laguma laydhiyaa la soo baray. Yo naya, listen to me hooy. Ani waxaa lay baray markaa soo toosto dadka afka laguma laydhiyaa lay soo baray. Waxaa la igu markaa soo toosto waxaa la igu dhahay round away masqusha ma garat. Dadkii waxaan ka maqli jiray dadkii warka jeclaa meel daran ka tuur baan ka maqli jiray. Acuudu bikalimaatillahi taala min sharri maa khalaq. Maanta waan ku qasbanahay. In badan baa adkaystay, wiigan dhan baa adkaysanay oo laygu dhaga hadlayo, wiig ka badan ba 3 bilood baa laygu dhaga hadlay adkaysanayay, laakiin maanta waa ugu talagalay 3 bilood yaa 3 bilood baa adkaysanayay oo laygu dhaga hadlayay. 3 months baa laygu dhaga hadlayay. Waxaa tiri daaha dabadiisna dadka maamulaa baa tiri, daaha dabadiisna dadka maamulaa. Dee waa afar adig kugu aqli adig kaa liita. Yaad u talin kartaa? Yaad maamuli kartaa? Yaad u talin kartaa? Ad maamuli kartaa? Yaad u talin kartaa? Cidna. Kolley aniga maaha, ina bedel maha qofka u talinaysa walaa. An la ima taliyo, sorry, aniga la ima taliyo, weligay la ima talin, in for my life la ima talin, la imana talin doono. Weligay inta la ii taliyey waxba la ima yeedhin aniga, weliga cashar la ima yeedhin, layguma odhanin alif ba ta la ima odhan walaal, because aniga maamuusta iyo edabtii akhlaaqda waan ku dhashayba. Markaan dhalanaya qaada dahabaan watay. Intaasna kisfaan waaya faan, dahabna ma wadan. Intaas waa iska faan. Shaashadda si fiican igu garaaca. Edabta waa u dhashay. Caadi ma ahayn codkayga? Caadi miya mise wuu gogo'ayaa? Waa caadi. Dhegayso, anigu aan ku warrama qofka bini aadanka ah oo Allah subxaana wa tacaala abuurtay ixtiraamku iga mudan yahay baa aqaanaa. Gawdha tii waxaa tahay adigu tii waxay tiri, maxaan ku dhahday, ana igu soo dartay bay kusoo igu soo ilbaxday. Aan waxay idinka dabageeyay asxaabay, qisa idinka dabageynaya. Wallaahi alcadiim, hal kelmoo been ah yaa dhegaystayaa. Ani weliba mihi dadka intay iska dhaadhiciyaan yidhaahda, dadka intay iska dhaadhiciyaan la yidhahda ha lagu ammaano, ha lagu faanfaan. Aniga mina noocaa mihi, aniga ma kala jeclin, wallahi alcadiim ma kala jeclaan weligay iyo Allah qofska ma dhaadhicinin. Aniga I don't care. Xataa mihi dadka intay dadka la hadadlaan oo luuqa u galaan iska dhaadhiciyo oo dumarka dadka la soo xanta, aniga mihi. Aniga waxaan ahay jamaad jeesta, waxaan isnaqaan hadda wataa 2021kaas baran, weligaa number ma kala qoran. Halka haddaan isku aragnay asalaamu calaykum baasna, haddaan is arki weynana maca salaama. An dabeecadeed waa sidaa. Dadka TikToka jooga waxaa jooga gabadh in adeertay ruma dhashay. Dadka TikTok waxaa jooga gabadh in adeertay ruma, London bay joogtay, deganta, in adeertay ruma dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay laba mar baan ismaqalay weligayo. Life baan soo galaa, waa iskaga sheekaystaa. Mar aan keligay ahaa, hadda keligay miya, alxamdulilah. Mar aan keligay ahaa waa iska weheshin jiray lifeka na waa ka shaqaysanayay. Waxay tiri sheekaday soo gudbisa waa been. Seed ku ogata macaalim qayb baa because adaa beenaley ah, beenaale beenaalu ku moodaa, adaa beenaley ah, dadka beenaalaad moodaysaa, adigaa nahaabad ah, afarta hool iyo haambiriga guban. Dadka waxaad moodaysaa wada beenaale yihiin. Waxaa la yidhi yaliraasu calaa badxay xasas. Qofka madaxiisa timihiisa wax ku jira isagunba cuncuntaa oo dareemi kara.
Haddaan hadda idin idhaa tuugooyin baa tihiin, dee anaa tuuga ah. Seen ku ogaaday inaad tuugooyin tihiin? Maxaa iga xadeenan haystaa teeda kale? Seen ku ogaaday? Haddaan hadda gabadh qof idinkayda kamid ah ama gabadh ama wiil aan ku idhaahdo kelmad cay ah, dha laba e l o haddaan ku idhaahdo, makhraati ma iga dhigaysa aniga? Ma dunta iyo erbadda isaga leysa ark? Seen ku ogaaday? Macaalam qayb baan ahay? Waa maya. Qofku wuxuu isaga yahay buu dadka moodaa. Eeg, tuug tuug buu ku moodi, dibjir dibjir buu ku moodi, ciyaal suuq ciyaal suuq buu ku moodi, sakhraan sakhraan buu ku moodi. Maxaan ku anigu Soomaali ma kala jecel, laangaab iyo laandheer waxaas ani ma aqaano, laakiin qof kasta wuxuu yahay buu dadka moodaa. Horta waxaan kuu sheegaa quruxay, sida adoo hooyada iga soo jiiday ayaad boqolaal qof intaad luuqa kala hadashay, waa qoladeedu waa qoladaas, Addis Ababaan ku aqaanay, qoladeedu waa qoladaas. Qabiilkan ku aqaanay ma tiid adi, aawo qabiilkaaga adi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hadda aad sheeg sheegato maba aqaanba anige aad sheeg sheegato ma aadan ahayn markaan Addis Ababa joogno, qolo kalaad ahayd. Laakiin ani qoladii aad ogeydaan ahaa xataa waa nacay. Bal ka waran, ma sheegto xataa because diyaar bu uma ihide inaan intaan sheegto halkan qofkii la iscayo, qof kale laigu soo cayo, laigu aflagaadeeyo, oo aniga aabbahay oo dhintay iyo eedadii oo dhimatay, hooyadii oo iyo maaragtay eedadii isoo korisoo dhintay, ehelkayga laigu aflagaadeeyo, de aniga ma rabo walaalo. TikTok dadan 40 xabee shaambadaa markaad aragtay maxaad u qaracantay? Yaa 40 xabee shaambadaa markaad aragtay maxaad u qaracantay walaal? Shaambada anigu ma lihiin, shaambada anigu malihi walaal, shirkad baa samaysay walaal, shaambada anigu malihi, maxaad u qaracantay walaal? Talabaad, haddaan shaambo guri ku samayn karo maxaa iga keena Jigjiga walaal? Miyaad xanuunsanaysaa horta adigu? Kaniin miyaad liqdaa? Ma jiran tahay? Ma maran tahay? Maskaxdaa laga haya. Haddaan shaambo guri ku samayn karo maxaa Jigjiga iga keena? Doqontiye, Jigjiga maan iska joogoon shaambada guryaha ku shiito. Haddaan shaambo aqaanoon xilligan 70 dabaq intaan Jigjiga ka taajirad noqdo, nam xoolaa tahay. Sidaan ugu shaambo guri ugu samayn karaa? Ma shaambaa guri ku samayn karaa? Shaambaad sheegaysaa, laba shaaha xataa ma samayn karo doqonay. Shaambada guriga ku samaysa, saliidda guriga ku shidaa, caagan saliidda eh moorgaraysan, yaa moorgaraysan walaal, waxbaa ka qarac walaal, shirkad baa samaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ehelka iyo qaraabadayba shaamba ma sameyn yaqaanaan walaal. Anagu abadan aslaxan. Shaambadan walaal shirkad baa samaysay, saliidan walaal shirkad baa samaysay. Ha ku indha daraan darin walaal, waxna ma qorto, waxna ma aqridin, af Soomaali baa adduunka taqaana, wax kale ma taqaanin. Naagtanaad ku daba walaal. Naa waxbaan qabsan leh, kaale caawi miyaan kuri? Waa maya. Naa walaal dharkii baan meedhan leh, kaale caawi miyaan kuri? Waa maya. Naa walaal kaale surwaalka igu ila qaba miyaan kuri? Igeli surwaalka ila mid bal mid lug baan gelin lahay surwaalke, kaale caawi miyaan kuri? Waa maya. Kastuumo x x large ii raadi miyaan kuri? Waa maya. Surwaal balaqa ii raadi miyaan kuri? Waa maya. Maxaa kaa galay baruurta? That's not your money xabiibti. Lacag aan leeyahay baan cunaa, nalka ma shitaa, cadceedi baa igu xumaysay, cadceedana talo milmadeer baa tihiin walaal. Maxaa kaa galay bal baruurtayda? Maxaa kaa qusay walaal? Markaad shantan xabee shaambada aragto dhiikar kugu dhacay walaal. Horta aan ku warramay, adiguna waad ogtay, adigaaga juraay labadii musbaar waad ogtahay, ma isnaqaan ilmadeer waa intiis taqaan labadii musbaar waad garan jug eed moodaysay shucuuradda George W Bush. Horta aan ku warramay, dhegeysa walaal. Saliidan sadaqaan kugu soo dhiibayaa hal darsin, wallahi sadaqaan kugu soo dhiibayaa saliidan. Saliidan kugu sadaqaysanayaa, saliidan aan kugu sadaqaysanayaa walaal. Saliidan sadaqay kugu imanaysaa, timaha kuu baxaya. Timuhu markay kuu baxaan waad ka raysanaysaa shanladii saqaftii oo saqaf carabidii waad ka raysanaysaa, qarjac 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 waad ka raysanaysaa. Yaa صباح الخير حياتي، اهلا وسهلا. انا اليوم كثير زعلانه والله، في وحده زعلتني هنا. Marka waxaad samaynaysaa, anaa kugu caawinay walaal. Timi bay ku bidaarta soo sidii uma lihid, bidaarta sidii uma lihid iyo taakadii weynada aabahay ka weynaad isku duubi jirtay madaxa dho halka kiilo la ekayd eed ku xidhan jirtay soo ma lihid walaal. Aan ku warrama haddaba walaal, anigu caddaanta waan u dhashay, waad ogtahay. Adigaagan baa og oo igu odhan jiray walaal dhabarka tan iyo jilbaha waa iswaagta, dhabarka jilbaha maxaa ku tusay? Teeda kaleeto markaan labisanay miyaa hoos iga qaawis jirtay? Khasiisad baad ahayd miya? Seed ku ogaatay? Seed ku ogaatay? How you know dhabarkayga aniga iyo soo ekaay? Haddaan doono waa is caddeeyo, jilbahan ka madoobo, dhabarkan xusuladan ka madooba, seed ku ogaatay?
Maqoomkan soo socdaa hordhac maxaad ku faantaa? Maxaa tahay? Carar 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 heedhe. Nin la cariyo casar joogo ceeb uma laabnaa la yidhi. Car waa casar, aniga hadda casar wey. Naabal isuga aan shita nalkii gabalkiiba dhacyo hoogto. Haa, naabal isuga, bye bye. Iga gaabi beelaha degto, iga gaabi iftiin ma karee. Car waxaad iska daysaa iqfaal cuyuubka, iska daa. Car waxaad iska daysaa iqfaal cuyuubka. Alaabta halkan dhacbatash, iska cangaadhka dib u heshiinta dowladda Soomaaliya, iska cangaadhka dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Car iska daa, car iska daa makeupka iyo foundationka iska daa. Car iska daa, ani baruur baad igu cayda, cuntaad leedahay ma cunin. Car iska daa alaabtaas. Anay dartay kusoo caan baxday, anay dartay magaalada ku timid, aniga dartay magaalada ku timid. Magaalada maaday keenay, magaalada maaday keenay, magaalada silacaad ku timid, soo moogid silacaad ku timid iyo rafaadkaad ku noolaan jirtay. Na anigu naagta Addis Ababa kuga caawisay baan ahaa. Aba doqoni abaal male. Ilaahay adduunka wuxuu u necab yahay casaa wajalla. Qof qof wuxuu siiyey ku sheegto Ilaahay u necab yahay adduunka. Qof qof wuxuu siiyey Ilaahay ku xanta, ma aragta, ku mana sheegto Ilaahay u necab yahay. Waxaa la yidhi qofka munaafaqa ah, munaafaqa qofka ah, fiiriya ah, haddaan maanta waxaadan ahayn aan kaa sheego, ma taqaanaa bilmacna almunaafaq dalwajayn? Qofka hadduu laba weji leeyahay, dad culimaa ila jooga hadda indhacad waxay ku dowlad carab bay ku dhalatay, way garanayaan macnaha dalwajayn. Qofka labada wajiilaha ma taqaanaa meeshuu aakhiro tegayo? Jahanabo wuxuu ka tagaa ehelu naarka oo dhan dheecaanka kasoo baxa ayuu cabaa qofka oo dalwajeynka laba wajiilaha oo beenaalaha ah, oo dadka ka sameeya waxaysan ahayn, oo dadka ka sheega waxayna ahayn, oo dadka naba, oo dadka aflagaadeeya, oo dadka ku tilmaama waxaysan ahayn. Dad halkaasi maalinta yowmal qiyaamo cabaan. Ma fahantay? Dhegaysanaya, mid baan kuu sheegaya, hal kalma beena kugu dari maaye. Buug iyo qalinaad ku qoratay kolley ma haysatide, anaa ku xasuusinaye. Carar buug iyo qalin soo qaadee, qof ii qordheh, qof u yeedho, qof u yeedho. Waad ogtahay aniga markaan isdagaalna xataa waalid macaayin, way ogtahay ani weliga waalid macaayin, aniga hooyo macaayo, aabba macaayo, ehel macaayo. Ani waxaa laysoo baray qofka weyn ixtiraamkiisa laysoo baray. Sad maalintan shaambada aad igu aragtay ilaa haddaad caayaysaa, hal maalin ma kuu soo jawaabin? Waa maya, hal maalin kuma soo jawaabin. Maalintaad shaambooyinkaa aragtay imise qol baad iga tuumbaraac, tuumbaraac ma la mise lugraac baad igu soo samaysay, kuuma jawaabin, because waxaan ku ogaya inaad iga saacsato. Sanad walba xilliga haddii la gaaro tii soo maagtaa tahay. Maxaa kaa galay gurigay ku shiida? Haddaan guriga ku shiida maxaa kaa galay? Maadaan kugu dhex shiidi lahaa, maxaa kaa galay? Eesh dakhaleg haddaan guriga ku dhex shiido. Waxaa tiri khadaamad bay ka ahayd baa tiri carabaha. Khadaamad waa naag shaqaysatay, khadaamad waa naag shaqaysatay. Gurigaaga haddaad adigu aan kaaga shaqayn lahaa xataa oon jaariyad kuu noqon lahaa, dee gurigaaga aad nadiifsan weydaan kuu nadiifiyey. Naag shaqaysatuun ba ahaa, shaqada ceeb maaha. Xataa haddaan banaankaa xaaqo, dee naag shaqaysta waa naag sharaf le walaalo. 40 caaga saliid ah maalintaad aragto maxaad kooma u gashay walaal? In Allaha risiqu man yashaa, irsaaqada Ilaahay baa bixiye walaal. Adiga Ilaahay baa ku siiyey. Intaadan yara shiidadka iska dhex warwareeg. Anna saliidaasaan iska iibsanayaa, kareenkaasaan iibinayaa. Xamda Gure kareenkeeda walaal iibiya. Koomaad ku jirtaa, maaqa maxaa ku geliyey? Kiniinka la isku caatayaan cabaa, kiniinka waa lagu dhintaa, kiniinkan waa heeraba, laguma dhinto walaal. Anaa dhiman lahaa, dhimashada Ilaahay baa haya. Haddii xataa inta lagu qabto god lagugu rido dhiman maysid walaal. Maalintu Alla kuu qoraad dhimanaysaa. Xaasid maaya aflax, xaasidad baa tahay. Qol kastaad fuulaysaa waad igu soo dhaga hadlaysaa. Na anigu dhaga hadal ma aqaano, na anigu dad ma maago, naa tarbiyad baa laygu soo koriyey, naa ixtiraam baa laygu soo koriyey, naa qadarin baa laygu soo koriyey, naa sharaf baa laygu soo koriyey, naa xoolo xalaala laygu soo koriyey, naa dad eheludiin ayaa igu soo dadaalay. Ma fahantay? Eheludiin, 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 eheludiin dhalay baa ahay. Ma fahantay walaalo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa ehelkayga oo dhan kulli wada xaafidal qur-aan, kulli waa wada eheludiin kulli. Hooyada aniga ay dhashay, Ilaahay baan ku dhaartay 99-ka magacle, hooyada aniga ay dhashay yaa afka haddaad gacanta ka geliso. Hooyada hadda kor waxaan ku yidhi, inta islaan gaadhi la raacday baan ku yidhi, islaan wiil ee walaalkay gabaray kala tegeen, hooyad bayse hooyaday haruuftay. Hooyaday way foorartaa, yaa baskaa lagu haruufay, way foorartaa hooyadii. Waxaan ku yidhi, hooye maanta waxay xanuunaya qoortay. Tiri maxaa dhacay baan idhi. Waxay tiri hooye ilaa iyo Dhagax Buur ilaa Qabridaar bay soo haruufaysay islaantii ay walaalo kala tegeen, ay kala tegeen walaalo, ma aragtay, hooyadeed ba ay soo haruuftay, gabadhii ba ay soo haruuftay. Waxaan ku hooye maxaad huruuf weyd? Ilaa waana huruufin bay tiri qof bini aadan hooyadii aniga dhashay, islaanta haddaba aniga dhashay kaaga sheekeeye. Ma fahantay?
Reerbaa intay nagu soo durkeen ayaa anaga gurigayga guri kusoo nagu dhijisteen yaa oy Maraykan meel walba isaga yimaadeen, nagu dhijisteen guriga annaga gurigan lahayn. Hooyada intay xujad keentay, caddayn dowladda intay la aad, waxay tiri habaryaarin ha la dagaalina. Haddaan habaryare la dagaal maantana berri 3 cisho kadibna islaamiya iyo habaryare hooyaday kulli guri bay wada fadhiyeen, cuntay wada cunayeen. Kulligood guri bay wada fadhiyeen, cuntay wada cunayeen. Ani ixtiraamkaasa laygu soo koriyey, qadarinta na aniga waxaa laygu soo koriyey inaa qof walbo islaam ah oo ummadda Nebi Maxamed, allah ilaa illa Maxamed rasuulillahi, inuu ehelkayga yahay. Ani uqdadii qabiil layguma soo korin. Na aniga layguma soo korin waa lay dilay, layguma soo korin waa la ii dhacay, layguma soo korin mindi baa lay geliyey, layguma soo korin saasaa la yeel. Ani waxaa laygu soo koriyey ixtiraam iyo qadarin, iyo waxaa laygu soo koriyey magaca Soomaaliyeed kor ha ahaado. Soomaali oo dhan ixtiraam baa u haynaa anagu, qadarin iyo ixtiraam baa u haynaa, akhlaaq iyo edab darana ma naqaano. Waxaa tiri kow gabadha waxaan isku baranay asxaabay, magaca gadaal baa idinka sheegay, shaashaday garaaca. Addis Ababa waxaan soo degay 2012-kii, 2012, 13-ka bilowgiisa Addis Ababa soo degay. Inaan line ahaan baan u imid. Markaan u imid gabadh hadda Addis Ababa laftigeeda joogta oo haddaan sheega xataa war Rabbil Ciise imaanaysa. Inta kastayna istaahilin badan noocani wax qof inta loogu caday qof loogu yeedho maba istaahishabe, oo qofka waa qof ixtiraam iyo qadarin leh. Qofka haddaad caydo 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 waa laga hadhaa. Qofka bini aadanka ah haddaad haydo caydo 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 si 7 sanad caayaysaa ma dharagtid. Waxaad ugu bilowday 18-kii baad ahayd maalintaas subaxaad soo caayaysay, xalayna adaan kula soo shaqaynayay. 18-kaad yaad cay ugu soo bilowday. Waa 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 7 sannadood bay caynaysaa. 7 sannadood bay caynaysaa, ma garatay? 7 sannadood bay caynaysaa, waa 7 years. Qofka bini aadanka ah walaalo xurmo wacan haa rabbil ciisa hal kalma bana wallahi ni ma agdab, wallahi ni ma agdab. Xurmo wacan waxay ku jirta dadka ugu ixtiraamsan. Waan ogaabay tiri Snapchatka wa xayaat alqur'aan ma agdab. Yaa 7 sannadood bay caaysa. Yaa qofka bini aadanka xataa waxaa la yidhahdaa mataqaanaa taas waa qof cusub baa la raadsadaa. Waxaa la yidhahdaa taa iga badda horta waxay noqotay waa caajis bay noqotay, waxa qurunka waa laga caajisaa, iska daa. Xataa qofka waa laga caajisaa, maba iga caajistidba. Maxaan kuu sameeya da walaal kuma de maxaan kuu sameeya? Eesh asawiilag yani eesh asawiilag billah caleyk, maxaan kuu sameeya marka? Maxaad iga rabtaa? Waxaad iga baahan tahay ma adri. Waa i caysay, wax kastaa samaysay, maxaan kuu sameynaa marka? Ani aad isku lever mani walaalo. Waxaan kaaga aamusnaa mataqaanaa bishii koobaad ilaa hadda kaaga maanta ad igu aragtay labada xabee saliidda ah ilaa hadda waxaan kaaga aamusnaa mataqaanaa, wallaahi alcadiim waxaan kaaga aamusnaa. Iska daa Shukriye, hala hadlin, iska daa. Waayo yacni waxaa la yidhi mataqaanaa yacni qofku bini aadamka isma bedelo, abuur ma guuro, waa tii uun waa taqaanaa, iska dhaaf adigu. Alcumuum waxaa dhacday Addis Ababaan soo degay, qol hotel baan deganaa. Marka hotel waxaa ku yaala xaafadan deganay, wiil shiinan le hotelka baan degay. Maxaan ku dhahayay, kadib guri baan kareystay, odayga qurbaha deganaa. Guri markaan kareystay, gurigaan deganaa, gurigii ayaa allahuma salli calaa Maxamed ayaa hal qole baan degay. Hal qole Addis Ababa qofka garanaya garanaya, waxaa la dhigtaa xabad jeexoo sariira iyo waxaasaa la dhigtaa. Anu cidlo lama qabsan, marka cidlo lama qabsan abadan aslaxan. Waxaan sameeyey waxaan gabadh Shariifo la yidhaahdo oo markii dambena aan qaraabo noqon doono. Marka Soomaalidu istooyato waa wada ehel, Soomaalidu markay istooyato kulli waa ehel iyo qaraabo weye. Gabar aan qaraabo nahay oo qaraabo isku noqon doono unbaa waxaan kuri walaalay marre Etoobiya tahay haayo, waxaan ku walaa cidladaan necbahay, ma kula seexdaa? Waata igu tiri haa ila seexo. Hawiye baba baan idhi, gabadhi baan la seexday. Gabadhi waxay haystaa wiilal iyo gabadh yar. Gabadhaan iskala seexday, waan isfahanay, waan iswaraysanay. Hooyadeedba waxay noqotay ba laf hoose ba aniga isku noqonay hooyadeed. Alla ma heblaa ku dhashay? Haa, ilma hebel baa ilmaabtinahay. Gabadhi baan istooyanay, qaraabaan noqonay. Maxaan ku dhahay, qolkaygaa deganaa, gabadha iyadu dhashaa ila seexata. Halkii baan ehel ku noqonay, qaraabaan ku noqonay, sidii baan qaraaba ku ahayn. Waxaa dhacday inaan berigii dambe walaasha iga yaraan keensaday. Aniga walaashay oo maaragtay yani da afraadayda ah baan keensadan kuri kaale aniga ila joog, kasoo kaxeeyey. Marka anigu maxaan ka shaqeeyaa? Anigu biilna waan haystaa. May, ma joogto, ma joogto. Waxaa dhacday inaan baxay oo maaragtay aan soo qaatay walaasha ii timid, guri laba qolaan degay, halkaan iska camirtay. Xinahan ka shaqeeyaa. Marka anugu maanta dha xinaan mariyaa, war Eritrean ha noqoto, war Soomaali ha noqoto, war qof walba Suudaan ha noqoto, waxaan ka shaqeeyaa maaragtay waxaan ka shaqeeyaa maanta dha waxaan ka shaqeeyaa xinahaasaan ka shaqeeyaa, xinahaasaan ka shaqeeyaa. Soomaalinta ugu badan xinaa isku baranay, inta ugu badan waxay isu qalbiyay wax soo qaban, xinaa isku baranay. Shariif reer Boosaaso may ahayd?
Way ahaan jirtay, haa, reer Booso way ahaan jirtay. Waxaan ku idhi meeshiibaa, waxaan ku idhi aan anigu 12-kaas oo ma aragtay maalintii xinna laysoo wacaa, xinna tag, xagga tag, turjubaan, gabadh yaroo turjubaan ah oo aan qaraabanahay, khayr Allaha siiye, turjubaan ah, maxaan ku dhahayay, gabadh turjubaan ah oo luuqadda Xabashiga Soomaaliya dadka dhakhtarka kaxaysa, anna xinaha mariyaa, waa soo shaqaysta 12 caawa imaada, lacagtayda meel aan geeya walaahi waayi jiray. Ehel u dir, xaggan u dir, hagbadgal, kangal, guri laba qolaan degay. Gabadh hadda Amuush Xaaji la yidhaahdo oo wallaahi cadiim reer Muqdisho ah, wallaahi Amuush Ingiriiskay degan tahay, wayna daawataa lifekeyga. Amuush baa la yidhahda, warabbil cisa, waxay degan tahay Ingiriiskaa degan tahay. Waxaanu saaxiibanahay gabadhaas 8 sano. Waxaan isku darsanay aniga iyadu biilka iyadu qaadato iyo biilka ani qaataan isku darsanay. Gabadhaas laba shaqeedood baa noo joogay, nolol baan haysanay. Maxaan ku dhahaayay, degan oo mahadsantahay walaalo. Waxaan haysanay nolol, waxaan haysanay wax walba. War rabbil ciisa, hadda intaan sheekada idiin gudbin bata kale, degan soo gabadha halkaas joogta maaha, iyadii Faadan Buraanbur waa isku dhaceen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo afka xagga iga qalloocdo, weligay gabadha waxaan isnaqaanaa hadda 4 sano, 2000 iyo waxaan isbaranay degan iyo 21-ka markaan soo galay TikToka. Wallaahi inaan weligay isku soo qaadin gabadhaas, maxaan ku dhahayay, kalmad gabadhaa kamid a inaan isku soo qaadin weligayo. Weligay telefoon gabadhaa waxaan kala qoranay maalintii hadda, maalintii dhaweyda markaan shaambada keenay ayay shaambe iga iibsanaysa oon kala qoranay telefoonka. Wallahi inaan weligay qof ku xamanin maba xasuustaba, because aniga tayadoo nin walba tiisa iska haysta qurbahan. Weligay wallahi qof kuma soo qaadin. Ma laga yaabo inaan maanta iyo la hadlooba weydiinayaba naam xagee igala qaaday, maxay igu cuntay, laakiin weligay gabadhaas kumaanaan soo qaadin kalma. Ilaah curyaan cagalaaban iga dhig. Gabadha intaan qof iska wacanay oon telefoon kala hadlo weligay kuma soo qaadin, because waaban iska ilooba, waxay igala maqan tahay male. Walaalayaalow, 2000 gabadhaasaan u deganay Sababa. Gabadhba waxay igu tiri, gabadh waxaa deganayd hadda Xamar bay joogtaa, Salaada la yidhaahdaa, waa gabadh oo maarata reer Muqdisho, reer Madiina Salaado, iyo gabadh reer Hargeysa ah oo ma aragtay reer Niyu Hargeysa ah oo ayaa la yidhaahdo. Midna waa reer Hargeysa, midna waa reer Muqdisho, weliba reer Madiina. Gabdhaha maadaama isnaqaano, tan Hargeysana xaafadday ka timid, Niyu Hargeysa waan garanaya, way iga sheekeyn jirtay, because Niyu Hargeysa anaa tegi jiray oo maarata ehelkayga degan. Tana Madiina iga sheekeyn jirtay, markaan odhan jiray haddaan xagga imaado waa nii iman, haddaan xagga imaado waa nii imanaya. Gabdhahaasaa deganaa xaafadda. Inta kale xaafadda degan u badnaa waxay ahaayeen adu koonfurhaada, laakiin gabdhahaasana saaxiibo ka ahayn. Walaalay, gabadhana uur leh, gabadhana uur leh oo xaamilo ah oo bisha toddobaad ku jirtaan isbaranay. Wallahi alcadiim inaan kelmad beena ka sheegayn. Gabadhana uur leh oo bisha toddobaad, walaal dadku, walaal heedhe, dadku, walaal heedhe, dadku, walaal dadku jasaarsana oo dadku xuma, walaal Soomaalida xuma oo jasaarsana oo qalbi madooba oo xuma, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, oo xuma dadku, dad ummadda Ilahay maba nabadgeliyaanba walaal, dadka bini'aadamku dadka ma daayaanba. Baa isbaranay gabadhani. Wallaahi alcadiim, anigu Ilahi subxana wataala aan ka baqa, hal qof weligay iskama dhaadhicin. Weligay qof TikTok jooga, aniga 100 qof baan iska naqanaa TikTok. Wallahi qofna odhan maayo maanta Shakira inta isoo wacday ama qof ila xamatay ama qof saa i tiri, because aniga fiiri, qofku markuu yaqaano maa hiya almacna dunya, markuu yaqaano mataqaana macnaha adduunyadu maxay tahay, Allah subxaana watacaala muxuu kuu abuuray inuu qofku cibaadaysto. Habboon healthy wataa hadda loofka isoo diraysa. Inta maalintan TikTok soo galay kow, aniga isku qol baanu joognay. TikTok maalintan soo galay hal maalin baan ka wada hadalnay, WhatsApp ka wada hadalnay, WhatsAppkayga waa haysaa, keedana waa hayaa. Hal maalin baan ka wada hadalnay. Maalintaana kiniin bay ii sheegaysa, igu lahayd kiniin lagu dhalo dad ku dhalo, kiniin haaga ku dhashay, kiniin mida ku dhashay bay ii sheegaysa inaad kiniinkan cun walaal. Ma fahanteen walaalayaalo? Anigu mihi dadka isku qorqora, dadka raaraadsada mi. Anigu waxaan aqaanaa qofka halkaa markaan isku maaragtay TikToka noloshiisa iyo nolosha privateka shakhsiga qofka biniaadanka labay kala tahay, labay kala tahay. Nolosha halkan iyo noloshaasi labay kala tahay. Walaalayaalow, haddaad reeraxan tahay ya ood rufiyaanta iyada afkeeda waxay ka tiri TikTokana weji baan ku joogaa, privatekana weji baan ku joogaa. Waa ogahay because waan aqaanaa, I know who you are. Qofkii ku yaqaanuun baa ku yaqaanaa. Gabadhan uur beel, ilmihi caloosheeda ku dhintay, ilmihii baa caloosheeda ku dhintay. Markuu ilmihii caloosheeda ku dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 cisho caloosheeda ku jira ilmihii. Lacag ay dhakhtar ku tagto xataa way weysay 7 days. Ma fahantay? Dhakhtar baan isku raacnay, wixii la bixiy waxaa lagama hadlo, iska ilow. Dhakhtar baan isku raacnay, saddex dumaraanu ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex dumaraanu ahayn. Ma fahantay? Saddex dumara, ninkayga Ilaahay oo shaydaan iyo jinba iga ilaali, ninkayga Ilaahay oo canjeerada u duba, ninkayga Ilaahay oo sanna iga ilaali.
Ninkayga Ilaahayow ka barfuunka kareenka u mari, ninkayga Ilaahayow canjeerada uu ku gubtaa, nin jannada iyo naar ban laga hay, naarta lagugu juquuqi Nebi Maxamed oo lagugu dhex walwalaaq weliba. Ilaahayow nin 7 beri caloosha ilmo meyda ku waday maan ahayn kana kii toddobada cisho caloosha ku wadayeen halka qol cambarabeydka deganada ku dhex urtay baaha miyaa kan mid kale miya mise wax kale? Jacaylku waa another level iyo sheeko kale. Kii miyaanu ahayn? Yaa qolka cambarabeyd aad ku dhex urtay halka qolaa deganayde furaashkii waxa dhan bakaayada wariyay miyaanu ahayn mise waa mid kale? Allah alla, canjeer anu dubaya, canjeero kufaanto, canjeero waaba ka faana, anu kama helaba canjeerada walaal. Waxaad baruurtan aad imika igu caydaba canjeerada ii keentay. Canjeerada waaba ka faanaa baanu ilaahay amarkii. Canjeero kufaanta subaxii dubto laba xabo canjeero dhareer weyn. Nin iyo naagba ilaahu naar iga ilaali, ilaahu nin iyo naarba iga ilaali, naag iyo ninba ilaahu iga ilaali, naag iyo xaajigaygii, xaajigaygii. Maahin miya, maahin miya kii oogta nayaahe? Aniga cadi waxaad igu caysay, waxaad tiri hadda ka hor waan madhalaysa, waxba ma dhalin. Nayaa de anigoo madhalays ahaa, waxbaba aan dhalin baad afkaaga kuu raaco. Ilaahay madhalaysi kama dhige. Anoo afkaaga haddaan kuu raaca madhalays ahaa basaad ii sheegtay walaal, ilaa afkaaga laga haya. Anoo xataa recordka waan shidi karaa, everything waan hayaa, ma fahantay? Weliba haddaan qof xunahay ma taqaannaa? Waxaa tiri anaa soo ilbixiyey, anoo ku ilbixiyey adiga oo saa makeup kugu marinaya oo saa kugu labisaya, dharka kugu labisaya, aad xafladaha kasoo buraanburi jiraan afar xaraf iyo afar xaraf. War rabbul Ciise, ilaahu saa caamo iga dhigan hagabsada, intiiba waa hayaa. Anoo kuu meerinayaan hayaa oo kugu soo celcelinaya, hebla waxay ka dhalatay reer Jaamaciya, ku cel haddana, hebla waxay ka dhalatay reer Faaraxya, haddana hebla waxay, intaba waa hayaa, ma fahantay? Laakiin sharaftayda maaha aniga inaan qof bini aadan ah aan sawiradiisa iyo video isaga kamid iyo codkiisa iyo waxaas aan keeno. Aniga sharaftayda maaha, because aniga walaal edab iyo akhlaaq baa laygu soo gariyey. Master Shiirtoy, Master Cusbo, ani akhlaaq baa laygu soo gariyey, ixtiraam, qadarin, reer sharaf laa walaal ka dhashay walaal. Reerkaygu dadka ma cayaan walaal, ma fahantay? Anigu ree abti iyo ree adeerba ixtiraam iyo qadarin walaal. Bal carar waxaad ii keentaa, carar waxaad ii keentaa, yaa carar waxaad ii keentaa gabadh Jigjiga ku dhalatay, Jigjiga ku dhalatay, yaa xudunteeda ku aasan tahay oo intay dad caydo xudumahoodii futadooda keenaysa. Carkeen carar gabadh ree Jigjiga ah keen, car car gabadh ree Qoraxaya keen, carar Jigjiga iyo waxaan ka imin Qoraxay, carar labadaa Qoraxay iyo Jigjiga gabadh ku dhalatay oo iyadoo qaawan yaa gabdho dad ka daba hadlaysa, carkeen, carar car gabadh ree Jigjiga ah iyo gabadh ree Qoraxay ah, yaa anu labadaasaan u dhaaran karaa. Carkeen oo TikTok intay ka hadasho oo dad ceebahooda banaanka keento oo ay keento maryahooda qaaqaawan oo ilmo yaryar caydo oo bini aadan aflagadsa, carkeen horo. War rabbil Ciise, TikTok dhan waan kaaga tegi xataa macal Snapchatkii 10-ka sana ii furan baan baloogaya. Carkeen malihin maxaana lagu dhadhiibsana la baray, dhadhiibso dhadhiibsana la baray, ma fahantay? Adduunkana heer move baa taala walaaldee, noloshu way adag tahay. Naa tii kuu hiilinaysay baan ahaa, tii kuu hiilinaysay baan ahaa walaalle, tii kuu hiilinaysay shalay baan ahaa. Annagu agadaa runaga shumiska xataa ma naqaano, nacallaa safaaradaada ku yaale. Anagu shumiska xataa ma naqaano nayaa reebaadiyaha ayagaanaas noo roon, ma naqaano shumiska iyo romansi. Hadda kahor tii ugu tirsamadaan ahayn dhunkashadaas adduunka saas waxa maba naqaan waa. Anagu kutubtaan dhudhunkanaa iyo Qur-aanka iyo axaadiista iyo afka nebiga ugu salinaa walaal. Gafuurkan aad arkaysa walaal, nebiga loogu saliyaa sal Allahu calayhi wasalam. Ma naqaano wax kale, saqajaanimo kuma sameyno walaal. Gafuurka nebiga loogu saliyaa, Ilaahay baa lagu baryaa, Qur-aanka lagu aqriya. Qof weyn oo Ilaahay abuurto, ilka waaweyn oo madaxa tima kolad gafuurka la aasa na waxaa ma naqaano anaguna. Waxaan ku sheega jufanka alla dhid, waxaa ma naqaano saqajaanimada walaalo. Na nalama barin.